Guskaygaa kan ii yeelay wuxuu doon u hadlayay. Markii horena wuxuu lahaa lacagtaada 50 50 doolar iyo 10 10 doolar iyo intaas saasaan kugu siinaya oo nin wax.
Xoolaan kugu leeyahay jabaysi maantana waa jooga, shalayna waa jooga, walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada waan isla joognaa ani adiga.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Haddaan ku dhahay 100 shilin, nin ragba miy anaa ku dhahay taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaan oo hadalka ilaahayna ka baq.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay.
Xaqayga.
Sooma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqaysa, walaal?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War ilaahay ka baqoy, garaado.
War ilaahay ka amaan, ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baq.
Adiga meeshaad fuusha fuul, si fiican u fuul meeshaas. Haddaa meesha fiicneed aad daawata.
Xoolaan kugu leeyahay. Walaalo, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga isi.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab Jaamac ma mari?
Kitaab jaamaca?
Haa.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diinta aan bartay maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii walaale ma aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay walaalo.
Tuugaa tahay Zainab. Anaa kuu sheegaa.
Hay caay.
Con lady aa tahay.
Hay caay.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogtaa, ku wada calcalaysa.
Ani hay caay.
Rahmaan raxiim. War adduunyada dulmiyaa ka jira. War Soomaaliyay, adduunyadaan ku noolnahay waa adduun uu dulmigu ragaadiyo wey. Saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, haddaynaanu dadkaan aan laga hortigin oon leeskaashanin oon gabdhaha Soomaaliyeed la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kastaba gurigiisu ku dhex ooyi doonaa. Kenya meel isku hanjabaa, Kenya muxuu kaga qaadi?
Abti, waxaan isbaranay adii mar hore naqaanay.
Mee goorma isbarteen? Exactly ii sheeg, sanadkee isbarteen?
2023.
23. Goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaalaad.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood bu guriga joogay, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaa adigu.
Aduma gabdha waaweynaa kuu jooga?
Maya abti macaane, aniga wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir wey?
Gabdha gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha hadda 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaas saqajaanka ilmaha, see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala deganaa, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa.
Haye.
Laakiin wiil walaalkay oo dee Islaam aan u malaynayo, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynay abtiyo marna ma u malaynay, intaana waan soo qarinaya aamusay. Abtiyo, aniga aad buu ninkaas ii dulmiya, xataa cayda ii ka daran abtiyo, uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanka uu ii xiran yahay, guriga uu iiga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa ilmaha adeega uga raadsan, hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer buu saaka guriga soo istaagay, uu mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaan nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas abtiyo. Guri kama guuri karo, deposit ma shuban kari. Oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta abtiyo ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuma afarta dacal lay qabto dayn laygu yeeshay.
Waaya.
Kulligaas qaba abtiyo oo wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa hooyaa tahay, haddaan ku weyno meesha aan la xiriiri lahayn waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kowa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo, mise ma rabtid?
Waan rabaa abti macaan, bas baan shantii carruur iyo anigaa gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaan istaago hadda kaamirada kuugu qabto waad arkaysaa idinkuba.
Okay.
Cidna uma qaabilo, gurigaba kama bixin waagu beriye laba intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo dee mar walba isoo caayayo ii dhaaranayo. Waxaa is leeyahay armi intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yarar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka asaara sunno ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waaye, laakiin ani ilmahayga un baan walwala ab.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay, waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa telefono, dhowr telefoon oo kala duwan oo dad aad ku kalsoontao musuq maasuq samaynayn haddii lagu waayo. Ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta, ID ma ka haya aniga ninkan, ID kama hayo abta.
Okay. Ninkan magaciisa u qormo saxa ma ii soo qori kartaa?
Waa kaasaa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiinse khadka iyo Facebookyada ugaasku ku maraa.
Okay, bal hal mar aan waci sug.
Ma kaa qabanayo, dadkii maanta tegay xataa wuu caayaan liya, aniga saas iisoo caayaya. Aan dil ku reeya aan arkayo dee markaad qofka aragtay aad dhahaysid waa qof nafsi baxmaa helay, ilaahay baa haddii lagu reeya nin fiican isiiyey.
Hadilku reerkaygaan yidhi markuu soo doono anigu qadbasariga qashin halkaasan bursaala. Waxaan ku iri dee wax dhiba anigu kama arkin ilaa uu lacagta gacanta ku helayna xumaantiisa imuu tusin.
Markii codka la daara waa oyday, maxaa la oyday? Waa ka xumaatay.
Abti waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa abti macaane, aan aad uga ooyaya maalin walba nin 20 jir oo anoo ilmahayga ii hanjabay. Abti, waan ooyi kartaa, waana ooyeysaa, aana tal ku haysanaa ilmaadeerada iyo adeerada intaan u ooyay nin wax ii qabtay uusan jirin. Dukaankii waxaan haystay ninka iga haystay, guriga kiradiisa aan iska bixin kari waay. Waad ooyeysaa abti. Nin 20 jira gaariga iga caddaa halkaa la maraya, anuga iyo ilmahaygu waa ka baktiyeyna. Xaq miyay noqota abti? Codka markaan soo xasuusta saaka waan daaray, taleefon kalen haystay waan duubay. Ilaahay baana isula siiyey intuu i caayay oo dhan abti.
Isdeji, isdeji abaa, isdeji. Adeer Daahir oo Daahir diini igu soo bedel. War Daahir diini igu soo bedel halay.
Guriga u diraan. Inta hawsha laga gelaayo qolaan la hadlay kolleytaba waan isku kirxiri doonaa. Inta hawsha laga gelaayo gabadhaas yaa raba inay caawiyaan dadka hoos jooga ay soomaalinimo ama qabiilnimo intaba ku caawiyaan. Yaa raba inay gabadhaas caawiyaan? Okay, nambarkaaga ma sheegi kartaa? Nambar oo kaaga ma sheegi kartaa oo lacag lagu
Daahirow, dhiig joojin u samee maamada, dhiig joojin u samee. War waa in salaam dhammaantiin.
Nambar ma sheegi kartaa oo lacag lagugu soo diro, wax lagugu soo diro?
Lambarkayga abti haa, waan garanayaa, kor waan ka garanay.
Haye, nambarkaaga sheego si lacag lagugu soo diro.
0795.
Si fiican oo xayi oo hadal. 07, haye.
95 92.
95 92.
0795 92 85 82.
95 92 85 82.
Ah.
95 92 85 82.
82, haa, 0795 92 85 82.
Magacee soo baxaya?
Waxaa soo baxaya Nuux Maxamed.
Yah?
Nuux baa soo baxaya, Nuux Maxamed.
Nuuxaas muxuu ahaa nafaasii?
Oo musayga ciyaalkayga dhalay mar hore kabaandhihiisa iigu furay abti.
Waaya.
Ah.
Waaya. Waayahay, qof kastoo waxaad awooddo u dir gabadha, waxaad awooddo u dir. Waxaa weeye adduunka dulmiyaa ka jira, waxaa weeye laakiin Ilaahay awooddiisu tii rabbina way jirtaa. Dulmiga caalamkana waa arkaysaan, meesha la kala maraya waa arkaysaan.
Abtiyo. Abtiyo, guriga igu yaqaanaa, guriga un baan ka guuraya, dhibta guriga igu yaqaanaa, isagoo guriga wuu igu garanay abti, wuu garanay guriga dee toos buu u yaqaanaa guriga.
Gurigu muxuu kaaga qaadi? Guriga wax kaaga qaadi maayo, guriga waa lagu soo imaanayaa. Ilaahay Soomaaliya oo dhan aa garab istaagayso. Naag dhulbahantaa hataa qabiil ka dhalatayo ogaadeenku goorta inay ogaadeen raalli ka yihiin wuxuu kuu samaynaya?
Maya.
Ha ogaadeen dhan ku imaanaya culimada.
Daahirow, kuma raacsan ninkan. Soo ogaadeenku kuwii qolka gabadha ka soo furtay maaha? Soo kuwa qolalka gabadha uga furan yahay oo caayaya gabadha maaha?
Gabadhay caayayaan.
De Fardowso, Saynab.
Tay u caayayaan Firdowso?
Weydii, weydii.
Tay ku caayayaan? Ma qof ogaadeen qolkaasoo furtay?
Walba intay gabadh baa isoo wacday, waxay taa baaya halkaa isoo falo garay, halkaa soo galday. Anu gabar walaashay aan umalayna waan galay. Markii aan galayna bes halkan baaba la ii tiri oo la yiri maxaa ninkan u soo saartay. Waan iska aamusay ani. Qaar baa maanta isoo wacay, waxay dheheen waxay u maleeyeen show inaan dharka Soomaalida gado. Kaala abaayo, xagee joogtaa? Markaasaan maxaa tihiin? Markaasaan abaayo dukaankaaga lambarkee waaye? Dhar iyo baati waxbaan kaa gadanana. Waxaan ku yidhi abaayo anigu dharkaa ma gada, dharka booliskaan gadaa. Intaas waa xili kula hadlay. Way yaabeen, taleefonka iga damiyeen. Soo waxay isdheheen soo naagtan dharka Soomaalida gadaayeen, wacda lambarka markay idiin sheegtaan meesha u taga. Isaguna dukaankana wuu garanayaa, gurigana wuu garanayaa. Dukaanka xataa haddaan guriga joogo waan biqin, dukaanka haddaan joogo waan biqin, isagoo waa ninka wax kastaana ka suurtagal waa ogaysaan wadkayga u hubaana u hubaa wuxuu doona inuu samaynayo.
Waaya, fiiri taleefonkaaga wax lacag kugu soo dhacday. Nambarkeeda soo qora waa 95 92 85 82 oo 07 ah.
Daahirow, horta waa ogeed ninkii Haashim ahaayo hooyo iyo gabdhahooda iyo wax jarjaray oo dilay oo hadda xiran, waa ogtahay soo ma?
Ha.
Ninkan waa Haashim two. Gabadha nafsadeediibaa qiilqiil ku jirta, caruurteediibaa nafsadeeda qiilqiil ku jirta. Ogaadeen iyo Dhulbahanta haddii kiiskaas fiiri, gabadha waxaa ku tiri ugaaska cawliyahan oo dhan oo aadan kheyr la dhaho ba arrinteeda og, Sheekh Xasaan baa og, dad waaweyn baa og. Daahir, waa dareemaysa dadka rag waaweyn inay yihiin.
Hadda haddaa tiraa soo sheer garee lambarada dhan waan soo sheer garaynaya odayaasha Dhulbahantoo galay haddii
Hab bal nambarada iisoo wada dir, bal waa la xiriiraya horte.
Anaa arrintaa ka shaqaynaya.
Waa Soo diraya haa. Ninka Adan Khayr wuxuu yidhi ree Cali baan wadaagnaa, raaskiisii baan raadinayaa. Markii dambena waxaan ogaaday inuu yidhi ha ii sheegino dadkayga, ha ii sheegino, naag kalaan qabaayo la ii ogaanayana fashilmina, naagta halkaa banooniga hoos u dhig. Lacagtii barba wuxuu qirtay lacag 220,000 iyo lacagtaa intaa keliyaan ka amaahda. War ma see u amaahatay gaarigaygii dhammaan lacagta ka bixiya, maxaad u inkirin? Waaba kan ii dhaartay haddaadan noolaatidba adduunka ma Nairobi baad aniga iigu gumaysani haddaabaad noolaatidba. Intii oo dhan waan ka dhuudhuumanaya. Hadda waxaan u malaynaya ilaa Ramadaan ka hor ilama soo hadlin. Xala markii arkay buu isoo wacay saas. Waa naxay markii hore albaabkaa la garaacay, waan sikay ciyaalka, waxaan hooye aamusa, albaabka ha furine. Bas lugihiisaan hoos saaran, hooye abti aabagaraad ay kuleeyahay, ciyaalku ay wada garanayaan ilaa bas albaabka inoo adkay. Markuu arkay inaan albaabkii furayn buu isoo wacay. Marka waxaan hore waa wixii hore, laakiin waa saaka 3 saac markii caayayo waxa ii duray loo soo siduu baktiya. Aniga waxaa arkay inaan waxna la iisoo wadin, layskuna kay tuurtuuray, banoonidiina hoos loo dhigo, aan waxbaba la ii wadin. Bas maantii markaa u tagay, adaa gardarrada iska lahaayo dee, nin baad haddii la kore xoolahaaga adaa nin siistay, adaa haddii la kuu reeyay, wallaahi inaa erey kale la dhihin, nin baad xoolahaaga ku gadato, dukaankaagana saa u dhammaa. Aniga waxaa noqday inaan habeenna ooyo maalina ooydo, sababuu qofkaan u cabanayay oo dalka ayagoo dadkay Maraykan bay idinla wada joogaan haddii la kuu reeyay. Wallaahi intaan codad u duubay baa qof iiga jawaabay xataa uusan jirin, qof iiga jawaabay. Dhibtaas ay soo gaartay xataa ilmaha waxaan garanaya iyadoo korontada intii la iga dansaday guriga aan deganahay nin Dhulbahantaabaa iskale oo la dhaho Cabdirasaaq Tiir, qof walba waa garan. Korontada intuu iga dansaday baan maamo u tago, waxaan habare igala hadal, wallaahi waa diiday. Heer ilaa anigu aan lacagta intaan iska soo bixiyey, Ilaahay ii soo dhaweeyey, aan iska bixiyey. Marka abti aad iyo aad baan ugu
Qofka rajada nafta u qoranta nagu soo biiray, rajada nafta hadal. Nambarka gabadha loo soo qoro.
Asalaamu calaykum.
0795928582. Nuux Maxamed ku qoran. Haye, rajada nafta, maxaa nagu soo siyaadinay?
Taleefonka markaan kaamira ka hayo, codad fara badan baa ninkan ka haya, waxyaalo badan waa isdhaafsana markii gaariga la gadayo wax kasta. Adigu taleefonkayga waxaan arkay si aan u haysta taleefonkaygii wada dhiliid oo mt. Ilaahay markaa wuxuu igu caawiyey wiil yaroo aan eedda u ahay lambarkiisa baan codadkii muhiimkahay oo dhan ku dirsaday. Intaasa Ilaahay igu caawiyey, intan xataa lama helaan. Taleefonkayga waxaa arkay aan wato oo qof aan lambar ka wacaya uusan jirin oo wada.
Bas intaasaa usoo qabsaday inaan gabadha weydiiyo. Haddaa number plate-ka aa helaysid, ani luuqa iigu soo dir. Waana ku salaamayaa baa.
Haye.
Ilaaha kuu boogadheeyo, raallina kama niina baa waxa kugu.